Bismillaahi, saa aad la socotaan, qofka bini aadamka ah oo Ilaahay abuuray meesha ugu sarreyso ee maamusho waa maskaxda, soo maha? Bini aadamka waa intelligensiga dalkan, maskaxdiisa waa hay-addan nabad sugidda qaranka. Waxaad ogaataan waa meesha ugu sarreyso ee qofka bini aadamka maskaxda u sheegayso, dhahayso halkan waa bohol, halkan waa meel wanaagsan, halkan biyaa yaallo, halkan dabaa ka shidan, iska jir ama aad. Sidaa darteed waxaad ogaataan hay-adda nabad sugidda qaranka, saan aniga aaminsanahay, sida caalamku uu aaminsan yahay, waa hay-adda keliya ee dalka ka badbaadiso wixii caqabad ah, wixii dhib ah ee dalkan iyo dadkiisa ku soo socdo. Anigana ka ra-iisul wasaare ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan mar kasto, maalin kasto, habeen kasto aan ku waaberiisto kuna seexdo hay-addan inay tahay hay-adda ugu wanaagsan, ugana garashada badan, ugana taxadirka badan. Marka waxaa idiin sheegayaa habeen iyo dharaar inaan idin garab taagannahay, madaxweynaha ugu horeeyo, anigana aan ku xigo, wasiiradana ay ku xigaan, taliyaha iyo taliyaasha kalena ay ku xigaan. Saa ku seexda, saa ku seexda, kuna soo toosa. Waxaan idin farayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad feejignaanta iyo soo jeedka aada badisaan. Dalkan idinka ayuu idinku jiifaa, idinkuu idinku seexanayaa, subaxina nabadda aad sheegtaan oo aad ka shaqaysaan ayuu kusoo toosayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso walaalaheen saraakiishii, shaqaalihii ku naf waayey halgankan dheer ee waddankan lagu soo islaaxinayay, lagula dagaalamayey argagixisada ay ugu horeyso Al-Shabaab iyo kuwo kaloo nabadda diidanba, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, annagana aan u duceyno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa la socdaa, waa hay-adda keliya oo dhaqaale isaga aruuriso koodii dhaawacma, koodii dhinta, koodii wax soo gaaro. Aniga saacaddaas wixii ka dambeeya qoondadana waa la igu darayaa. Aaway Injineer Cabaas? Waxaan rabaa bil kasto in anna aan qayb ka noqdo bixintaas, xitaa aan isku dayo in 6 bilood ama hal sano, sanad soo socdo dhan aan iska hormariyo. Waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo. Waxaan rabaa xilli doorashaa lagu jiraa oo carqalado iyo howlo iyo dhib ayaa argagixisada iyo nabadiidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, in laga hortago, aada feejignaataan, aada laba laabtaan. Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, wakti kasto iyo goor kastana ilbaabaha loo furo, mid kastoo iyo qof kastoo idinka mid ah, gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahayna, si dhow aad ula shaqaysaan. Maxaa yeelay qof kastoo idinka mid ah cadaaladdaas ayuu annaga dhan nooga baahan yahay, soo maha? Idinkana saas ayaan idinkaga baahan inaad la shaqaysaan. Waxaan farayaa wasiirka, waxaan farayaa taliyaha, dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda NISA. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri, lagala kulmaayo dhaawac, lagala kulmaayo dhibaatooyin kala duwan, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bira ugu qaban lahayn cadowga nabaddiidka ah ee ugu horeeya Al-Shabaab iyo kuwa garabka siinaya, soo maha?